Baahnayn gobolka Saaxil meel aan waa yaryihiin intaan buliiska ka caban rug baanu doonaya loo sameeyo. Nabadgelyadana waxaa lagu fadhiya de haddaanay nabadgeli jirin waxa ma jiraan. Inta lagu kale haddii laba askari la keeno, laba askari buliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa mogta? Buliiska inoo geeya, haddaan wax kale ku qaban, buliiska inoo geeya, maxaan samaynaysaa?
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodani uu la xidhiidhay sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen degmada Bulaxaar iyo deegaanada hoos yimaada oo ay kuurgalayaan wakhtigan siday xaaladda deegaankaasi ay tahay. Gudoomiyuhu waxa uu indheindheyn ku sameeyey adeegyada kala duwan ee ka jira magaaladan qadiimka ah ee Bulaxaar, gaar ahaana goobaha caafimaadka, waxbarashada, oo ay halkaasi warbixin ka siinayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Waa run, dhibaatada waddadu way jirtaa oo maantaba dee waxaan ka soo wareegnay Gargaar baan ka soo wareegnay oo dee dooxii Waaheenoo aniga ay maantuuna iigu horreysay dee roo ogaanahay oo aan kaba bixiba waayba. Waan maqli jiray un Waaheen iyo halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, laakiin maantaan arkay. War dooxa miyaynaan dhammaynaynba oo ka tallaabaynba? Dooxii waabanu ka tallaabi weyne horta. Marka halkana de waa la sheegayaa in qofka halkan ka lugeeya uga horeynayo de geeri uga horeynayo. Marka arrintaasi waa qodobka koowaadee maadaama aan ahay dee guddoomiyihii gobolka aan maanta hoosta ka xariiqayo. Waddooyinku way hawl badan yihiin, laakiin tiise waxaan iskaashan doonaa insha Allah wasiirka iyo inta dowladda dee kaga jirta degmada iyo xildhibaanadaba waan iskaashan doonaa, hadday hay-addii waddooyinka tahay, hadday gobolka tahay. Insha Allah waddadaa bar sidii loo furi lahaa in deg dega waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxyaabaha kale aad tilmaanteen ee baahiyaha kale horeba waanu hayo, dee guddoomiyaha degmadu qoraal buu iigu keenay oo aan ku hayaa. Hase yeeshee horta inaan arko aniguna aan dhulkii soo arkaana waa muhiim. Alxamdulilah, ceelkii wuu inoo shaqaynayaa, waa soo maray. Wuu u baahan yahay meelaha qaarkood in wax laga qabto oo qasabadaha kuwa taangiga ku xidha in wax laga bedelo. Isduuhii biyuhuna wuu ila socday. Waxaanu isla soo qaadnay in ceel kale oo labaad aan raadino si xoolihii iyo degmadii uu ugu wada filaado. Ceel kale oo labaad inaan raadino, wasiirkiina waabu joogay, Berberuu joogaa hadda. Insha Allah bal ceelkaa labaadna inaan raadino, maadaama ay meeshii deegaankii aada u ballaaran yahay oo dee ceelkii xoolo badanina ka cabayaan, degmadiina dee uu masaafadaana u jiro, dad badanina dee ku nool yahayn, ceel labaad oo la isku nasiyo inaan raadino waanu isla qaadanay isuduwahana insha Allah, wasiirkana waanu la tegi doonaa kaana.
Bulshadaa la timaada horumar, bulshadaa la timaada qorshe, bulshadaa la timaada baahida ay qabaan oo u gudbiya degmadooda iyo maamulka gobolkooda. Halkaasaa horumarku ka imanaya. Halka aad joogta waa hoygii waxbarashadan ugu talagalnay ee degmada Bulaxaar. Dugsiyadii kale iyaguna furan. Waxaa nasiib wanaaga in waxbarashadii gobolkan uu lahaa ama degmada Berbera ay lahayd, maamul daadejinta aanu samaynay inu degmada ku wareejinay, ay halkana ka shaqaynayso. Baahida aad qabtaanna aad gobolkii u tegi kartaan, gobolkiina uu marayo degmadii. Halkaa horta nidaamka fahma. Waddadaa la furaya xidhanna guddoomiyaha joogo ballanqaadka idiin sheegi. Waxaan se ku celinayaa, waar ummadda horumar ma gaadhayso haddayna iyadu tashanin, haddaanay maal gashan dhulkooga. Meel laydu ku martiyo oo degmadaa marti loogu noqdo, hoygaa waxbarashadaa jira oo xalay la hurdooda la seexanaya soo maa? Haddee waa in la fikro dhahdo waxaan u baahanay hooygii in loo dhiso martidu degaysay. Annaga naga iman mayso, laakiin degmaday ka imanaysaa.
Deegaanada ay socdaalka ku mareen wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil waxaa ka mid ahaa deegaanka Biyo Ramaado, Geeri, Gargaarka, Bulxaar, Ceel Sheekh, Boodaale, Salay, Biyo Kulul, Faruur iyo Afgooye iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana ay ka ururinayeen dadka iyo baahiyaha kala duwan ee ay tabayaan iyo weliba fariimaha ay dowladdooda socdaalka ku maraysay u soo jeedinayeen. Waana socdaal xaqiiqo raadina oo lagu kuurgalayay xaaladda dad iyo deegaan ee deegaanada xeebaha galbeed iyo sidoo kale gobanka galbeed ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan.